صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaa noo dambeeyey baabulwuduu'i. Musanifka wuxuu kaga hadlay weysada. Weysada waa cibaado aada iyo aada qaali u ah, waa cibaadooyinka heerka sare ka jooga shareecada Islaamka. Tilmaamteeda xadiidkii Cuthmaan ee marfuuca ahaa ayaa nooga filan. Haddii lasoo koobo, waxay ahayd marka la weyseysanayo aadaabta in ay tahay qiblada in loo jeedsado, inta la weyseysanayana hadalka la iska daayo, laqwi iyo hadal kale midna inaan la gelin. Cibaado muhiim ahaad ku jirtaaye, qiblada inaad u jeedsato way fiican tahay. Haddaad u jeedsaninna weysadaadii wax uma dhimayso. Kadib waxaa wanaagsan gacmaha ayaad dhaqaysaa qeybta hore ee faraha saddex goor, waad luqluqanaysaa, waadna sandaarsani. Waa sunno sidaan sheegnay waxaasoo idil. Waad niyooni. Niyada waxay ka mid tahay arkaanta weysada ama furuudulwuduu waxaa la dhahay ka mid tahay. Xadiidkii nabigaana laga qaatay niyada: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Aayadda Qur'aankaaba laga dhex fahmayaa ee bacdi culummada ka mida leeyihiin idaa qumtumta ereyga ahaa laga dhex garani. Kadib markaad niyooto, wejigaad dhaqaysaa. Dheerar iyo ballacuu lahaa. Dheerarkiisa waa madaxa tintiisa meeshay ka bilaabato ilaa lafgareedda, ballaciisana dhegta ilaa dhegta kale. Inta gudaha ku jirto idil wixii tin ahoo ku jiro ama buro eh ama meel gudan eh, dhammaan in la wada dhaqo ayay tahay baan niri. Kadibna gacanta midigtaa la dhaqayaa, jaqilka weliba in la dhaafiyaa wanaagsan, kor loo dhaafiyo. Gacanta bidaxdaad ku xijisiinaysaa, intaa in la egaad dhaqaysaa saddex saddex goor. Madaxaad masaxaysaa. Kayfiyada u fiican waan sheegnay. Meel yaroo madaxa ka mid ah haddaad masaxdo way kugu filan tahay, laakiinse in sidii nabiga uu yeelay aada yeesho ee aad ka bilowdo bilowga tinta madaxa meesha ay ka dhalato, qadaadka aada geysood ku soo celiso, dhegahana aad sii masaxdo, farta sabaabada la dhaho gudaha dhegta aad geliso, suulkana daahirka aad ku masaxdo, saasaa axsan oo aada u wanaagsan. Kadib lugta midigtaad dhaqaysaa, lugta bidaxdaad dhaqi. Meel yar oo cidi la saaro inay kaa banaanaanin baa la rabaa. Biyaha inaad yareereysaa la rabaa, khaasatan hadday waqaf yihiin in la iska daadaadiyo oo lagu ciyaaro lama ogolo. Isla markaa haddana waxaa la doonayaa in la duceysto ducadii qiimaha badneed ee uu kusoo gebagabeeyey kitaab baabka uu kusoo gebagabeeyey: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Ducadaa inaad akhrisato ayaa wanaagsan. Hadda musanifka inta wuxuu ka gelayaa baabulmasxi cala alkhufayni, masixitaan la masaxo labada khuf dushooda. Khufka waxaa la yidhaahdaa wax labada lugood la geliyo oo la xirto, anqowgana asturayo, maqaarna ka samaysan. Intaasuu iskugu dhex jira. Waa wax labada lugood la geliyo, labada lugood laga labisto, isla markaa anqowgana asturayo, isla markaa haddana maqaar ka samaysan. Mid labaadaa jiraayo, waxaa la dhahaa jawrab. Jawrabka waa intaas, waa iskala mid oo wuxuu yahay wax lugaha la geliyo wuu yahay, wax anqowga asturayana wuu yahay, laakiin maqaar lagama samaynin. Intaasay ku kala bedelan yihiin. Mid saddexaadaa jiraa, jurmuuqaa la dhahaa. Waljurmuuqu khufun fowqa khufin fiqiga dhahaa. Waa khuf yar jilicsan oo khuf kale laga dulgashado. Khufka noocaas ama ha noqdo midkan khufka lagu magacaabo niri, waa midka maqaarka ka samaysan ee lugta la geliyo ilaa anqowgana asturayo, ama jawrabkan ha noqdo maqaarka aan ka samaysneyne inta kalena iskala mid yihiin xagga tacriifta, ama ha noqdo jurmuuqa, miduu noqdaba waa la masaxaa. Waa la masaxaa marka lagu leeyahay waxaa weeye lugtuu ku jiraaye, jirka intiisa kale aad ka soo weysaysaniyo, wejigii baad dhaqiyo, gacmihii baad soo dhaqi, labadii gacmood mid walba meesheedii. Madaxa markaad masaxdo, lugta meeshaad ka dhaqi laheedaa adiga kor unbaad ka masaxaysaa. Isagii jawrabkii kugu jiray ama khufkii kugu jiraad kor ka masaxaysaa. Wuxuu leeyahay tawqiit, wakti buu leeyahay.
Qofka neg habeen iyo maalin baa loo ogol yahay. Kan musaafirka ena waxaa loo ogol yahay 3 habeen iyo 3 maalmood inuu masaxdo. Waa mujmac masaladan, waa la isku wada raacsan yahay, culummada dhammaan way isku raacsan yihiin. Cid diidan ma laha. Hadday ka tegi wayso, laba qola ayaa diidaan oo la dhaho Shiicada iyo Khawaarijta. Labadoodana khilaafkooda ictibaar ma laha, sababtoo ah waa laba qola oo firaq ah, daalla ah, munxarifo ahoo leexday. Wax hadda marka taxgelin ah oo khilaafkooda uu leeyahay ma laha. De dadka waxaabay ku khilaafeen islaamka usuushii baabay ku khilaafeen, maxaad malaynaysaa? Famaa baaluka bilfuruuc? Furuuc marka khilaaf ay ku khilaafaan maba la danaynayo, maadaama usuushiiba ay dadka muslimka ku garab mareen labada firqa. Cid kale oo diidan ma laha, laakiin waxaa laisku qabtaa waqti muu leeyahay mise waqti ma laha, intee la masixi, kor maa la masixi mise hoos? Qaar waxay yidhaheen kor baa la masixi, qaarna waxay dhaheen hoosaa la masixi, qaarna waxay dhaheen waa la iskugu dari labadaba. Arrimahaasaa laga hadlaa mooye, masaxitaan ahaan cid diidan ma laha. Can ilmugiirata, Muqiira binu Shucba radia allaahu canhu, alla ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciise ayaan ahaa. Qasway ka soo gadoomeen, nabiguu la socday. Fatawada'a, wuu weesaystay nabiga. Fa ahwaytu, waan hoobtay, lianzica, inaan siibo, khufayhi, labadiisa khuf. Faqaala wuxuu yidhi: dachumaa, ka tag labadaba, fa innii adkhaltuhumaa, waan geliye, daahiratayni, ayagoo daahire labadaba. Famasaxa calayhimaa, wuu masaxay. Muttafaqun calayhi. Muqiira bnu Shucba saxaabigan wuxuu leeyahay, nabigaan la socday xilli qaswo ay ka soo gadoomeen. Nabigaa yar leexday oo meel wuxuu ugu yar leexday xaaje gudasho, isagana wuu raacay, nabigu u khidmaynay, wuu adeegay. Nabiga wuu weysaystay. Markuu weysaystay oo uu luqluqday oo wejigii uu dhaqay, gacmaha markuu soo gaaray dhudhumada, koor ama jaakad wax la dhahoo adag ayuu qabay, hoosuu ka bixiyey, sida meelo kale lagu tilmaamay. Gacmihiisa hoosuu ka bixiyey, sidaasuu ku dhaqay. Markuu dhaqay gacmaha mirfaqaynkii iyo intii markuu dhaqay kadib oo madaxa uu masaxay, yaa waxaan doonuu dhahay inaan hoos u foorarsado, aan labadii khuf ka siiba. Laba khufna wuu xirnaa nabiga. Nabiga wuxuu u yidhi dhahay: dhaaf, iska daa, sababtoo ah ayaga oo labada anigoo weyse qaba ayaan geliyey, anigoo weyse qabo ayaan geliyey, waxba ha siibin. Kadibna famasaxa calayhimaa, labadii qof dushooda unbuu sidaa u masaxay nabiga, ma uu siibinoo lugihii si toose uma uu dhaqin. Waad fahmaysaa xadiidka. Awalan waa muttafaqu calayhi xadiidka oo Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Wuxuu ku tusayaa xadiidka, wuxuu ka mid yahay adilada jawaasulmasxi cala alkhufayni loo deliishado, labada qof dushooda in la masaxo xadiidka loo deliishado ayuu ka mid yahay. Nusuusta mutawaatirada ahee israacraacday ayuu ka mid yahay. Masaxa labada qof la masaxo iyo in labada lugood la dhaqo intii la siibo, yaa fadli badan? Masaxa ayaa fadli badan, masaxa ayaa fadli badan. Waa ilaalin la ilaalinayo liasli tashriici, tashriica asalkiisa. Waxaa la shardiyaa laakiin marka labada qof la masaxayo, marka horood gelinayso in aad weyse kaamil e qabtay. Adigoo weyse la'aan ahaa haddaad gelisay, kaama ansaxayso. Labada lugoodba markaad dhaqdood weyse dhammaystiran qabto. Lug hadday dhimanto weyse kaamil e lama dhaho, dahaaro kaamil e lama dhaho. Dahaarada waxay kaamil noqonay markaad labada lugoodba wada dhaqdo. Kadib haddaad geliso, waan arki doonaa muddada iyo goortay kuu bilaabanaye, markaasaa labada qof dushooda la masaxaa. Can ilmuqiirata, Muqiira bini Shucba radia allahu canhu qaal: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciisaan ahaa. Fa ahweytu, waan hoobtay, lianzica, inaan siibo, khufayhi, labadiisa khuf inaan siibaan u foorarsaday. Faqaala wuxuu yidhi: dachumaa, nabigaa idhihi, iska daa, ha siibine, fa innii adkhaltuhumaa, waan geliyey, daahiratayni, labada lugood ayagoo daahir aho weyse qabaan geliye, waxba ha siibin, siibma uma baahnee. Famasaxa calayhimaa, wuuna masaxay nabiga. Walilarbacati, afartii waxaa u sugnaaday, canhu ay ka warinayaan Muqiira binu Shucba, ila nisaa'i, arbacadii oo laga reebay nisaa'i, ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, masaxa acla alkufi, qofka xaggiisa koruu masaxay, wa asfalahu, wa masaxa asfalahu, hoosna wuu ka masaxay. Wa fii isnaadihi dacfun, isnaadkiisa waxaa ku jira dacfi, waana sidaa uu sheegay xadiidka waa daciif. Dacafahu Shaykhu Lalbani almishkaat, mishkaadka ayuu ku daciifiyey.
Waa xadiidka tilmaamayo kor iyo hoosba in laga masaxay. Kor iyo hoos in laga masaxana ma ahee, kor in laga masaxo inay xoog badan tahay yuu rajixi doonaa baabka saan arki doono. Walilarbacati waxaa u sugnaaday canhu Muqiire xaggiisa oga sugnaaday ila Nisaa'iya. Rumuusdii waan soo barannay sheekhe. Arbaca markuu ku dhaho waa afartii sunankee, Nasaa'i markii laga reebo, afartaasoo Nasaa'i uu ku jirin. Ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, masaxa acla alkhufi, qofka xaggiisa kore ayuu masaxay, wa asfalah, xaggiisa hoosena wuu masaxay. Wa can Cali radia allahu canhu annahu qaal: low kaana diinu bira'yi, diinta hadday ahaan lahayd ra'yi iyo waxay ila tahay, lakaana asfalu lkhufi, khufka asfalkiisa wuxuu ahaani lahaa owlaa mid kaga habboon bilmasxi, masixitaanka, min aclaahu, xaggiisa kore. Waqad ra'aytu rasuulallaahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam yamsaxu, asagoo masaxayo, calaa daahiri khufayhi, labadiisa khuf daahirkooda. Akhrajahu Abu Daawuud biisnaadin xasan, isnaad xasan ah ayuu ku soo saaray Abu Daawuud. Cali bin Abi Daalib radia allahu canhu, ibnu cami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay diinta hadday ahaani lahayd ra'yi iyo siday aniga ila tahay, haddii nin walba uu iska cabirayo, sidaa ma ahee, khufka xagga kore iyo xagga hoose, xagga hoosay ahaan lahayd in laga masaxo. Masixitaan yaa u baahan? Xagga hoose oo dhulka tegayo, taasaa tirtiritaan iyo dahaaro u baahan, ee xagga kore lama masaxeen. Laakiin rasuulkaan arkay asagoo masaxayo labadiisa khuf daahirkooda, sidaasaana saxee, labada khuf daahirkooda kore ayaa la masaxayaa. Xadiidkan marka wuxuu kutusayaa diinta ra'yi inay ahayn, itibaac waayo, nusuustaasaa la raacayaaye saasay ani ila tahay, sidanaa ila quman, saanaa ila fiican, waxtar ma aha. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa masaxa waxaa weeyaan daahirka kore weeye, baatinka ma aha. Baatinka markii la leeyahana ma aha gudaha oo lugta la xiriiro inta hoos la geliyo ma ahee. Waxa uu sheegaya asfal uu yaqaana waa qeybta hoose. Qeybta hoose lama masaxee, qeybta koraa la masaxaa, qeybta kore ayaa la masaxaa. Ciddii masaxdo baatinka hoose, qoladaa waxaa lagu tirinayaa mutacamiqiin, mutanadiciin, mubtadiciin baa lagu tilmaamay. Saasoo kale xadiidkan waxaa lagu radinayaa qolada la dhaho raafidada lagu radinayaa, sababtoo ah Cali waxay u yaqaanaan imaamul a'ima, saasay u yaqaanaan imaamul a'ima yay u yaqaanaan, imaamyaalaha oo dhan inuu imaam u yahay. A'imada agtoodana macsuum baabay ka yihiin ayag, oo dembiba kama dhacay leeyihiin ninka mas-uulka ee imaamka ah, saasay dhahaan. Wamaca daalika, ayadoo sidaa aha, waxay leeyihiin masax cala alkhufayni ma jiro, masax cala alkhufayni ma jiray leeyihiin. Sayid Cali radia allahu canhu wuxuu ka mid yahay axaadiidta masaxa ruwaadda warisuu ka mid yahay, saxaabada warisuu ka mid yahay. Arrintaa marka ayagay raddi ku tahay, marna ayaga maa sidan dhihi, marna ayaga maa sidan dhihi. Waa ayagii lahaa Cali waa macsuum, waa kadaa, waa imaamul a'ima, waa ayagii lahaaye. Cali hadday warkiisa maqlaayiin uma jeedaan ma ogiye, Cali waa kan warinayo nabiga inuu labada qof korkooda masaxe. Wa can Cali radia allahu canhu annahu qaal: low kaana diinu, diinta hadday ahaan lahayd bira'yi, lakaana asfalu lkufi baa wuxuu ahaan lahaa qofka asfalkiisa owlaa mid kaga habboon bilmasxi, masxitaanka, min aclaahu, xaggiisa sare. Waqad ra'aytu rasuulallaahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam yamsaxu, asagoo masaxayo, calaa daahiri khufayhi, labadiisa qof daahirkooda. Wa can Safwaan binu Casaalin radia allahu canhu qaal: kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, ya'murunaa midna amro, idaa kunnaa safaran, safar markaan nahay, anlaa nansica khifaafanaa, khufafkeenna inaanan siibin, khufafka aan qabno inaanan siibin, alaaata ayaamin, maalmo saddex ah, iyo walayaaliyahunna, habeenahooda, ilaa min janaabatin, janaabo inayna asiibtoon sidaa u siibno mooye, walaakin min qaa'idin, saxaro iyo wabowlin, kaadi iyo wanawmin, midna uma aanan siibaynin. Xadiidkani waa xasan. Wuxuu ku tusayaa xadiidkan jawaazu lmasxi cala alkhufayni fi safari, safar markaa tahay labada qof in la masaxayo, in la masaxo bannaanideeda, kamaa fi lxadari, markaad negtahaba sidaad u masaxaysi. Bal baahida weli waxaabay usii daran tahay xilliga safarka, baahida loo qabaa ka sii darantan xadarka. Muddadana wuu tilmaamee, waa 3 maalmood iyo saddexdooda habeen. Saddexdaa wixii ka dambeeyana waa la siibi, saddexdaa wixii ka dambeeyo waa la siibi.
Inta hoostooda ena markaa waa la dhaqi markii la weysaysanayo. Masaxa cala alkhufayn waxaa weeye wuxuu ka takhaluso xadadka asqarka ah duuna alxadathi alakbari, xadadka weyn maya. Arrinkaasna waa mujmacu calayhi bayna alculamaa. Khufka haddii jinaabo iyo arrintaa ay imaato, meesha uu khufka saaran yahay biyaha in lagu camima la rabaa oo la gaarsiiyo, marka waxay noqonaysaa in la siibo. Haddii laakiin jinaabo ay jirin oo xadadkaaga asqar uu yahay, neefkaa imaata iyo kaadi iyo saxaro iyo hurdo iyo waxa hadday tahay, khufka korkiisaad masaxaysaaye ma siibaysid khufka. Can Safwaan binu Casaal radia allahu canhu qaal: kaana nabiyu, nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, ya'murunaa midna amro idaa kunnaa safaran, safar markaan nahay, allaa nanzica ayuu nabigana amri jiray inaanan siibin khifaafanaa, khufafkeenna, 3 ayaamin, maalmo 3 ah, iyo walayaaliyahunna, habeenahooda, ilaa min janaabatin, jinaabo inaan u siibno mooye, walaakin min qaa'idin wa bowlin wa nawmin uma aanan siibaynin, mana uuna amrin inaan u siibno saxaro iyo kaadi iyo hurdo iyo waxyaalaha weysada buriyo. Waan iska masaxaynay, masaxuuna na dhehe nabiga, amarkaasuu na siiyey. Wa can Cali bni Abi Daalib radia allahu canhu qaal: jacala nabiyu, nabiga wuu yeelay sala allahu calayhi wasalam, 3 ayaamin, maalmo 3 eh, iyo walayaaliyahunna, habeenahooduu, lilmusaafiri u yeelay, wa yowman waleylah ayuu u yeelay, yacnii fi lmasxi cala alkhufayni. Akhrajahu Muslim. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa muddada waxay ka bilaabanaysaa markaad labada khuf xidhato, xadad ka imaado gadaashiis, halkaasaa muddada laga bilaabay. Waxaa dhici kartaa mararka qaar qofka haddii salaad subax kadib, tusaale ahaan salaad subax ama ma ahee salaad subax kadib haddii uu xirto, intuu dahaaro taam ah sameeyo, hadduu xirto labadii khuf ilaa cisho laga gaarana wax weysoo ka jaba ayna jirin, muddada waxay u bilaabanaysaa xilliga uu masaxo, xilliga uu masaxo ugu hore markaasay u bilaabanaysaa. Qofka muqiimkaeena waa habeen iyo maalin, qofka musaafirkaeena waa 3 maalmood iyo saddexdooda habeen, intaasuu masaxani karaa. Xadiidkan marka muddadii buu qariray. Wa can Cali bni Abi Daalib radia allahu canhu qaala: jacala nabiyu, nabiga wuu yeelay sala allahu calayhi wasalam, 3 ayaamin, maalmo 3 iyo walayaaliyahuna, lilmusaafiri buu u yeelay, wa yowman waleyla. Fiqiga haddaad ku arki jirta daliilkeedii waa kanaa laga soo qaadan jiray. Wa yowman waleyla, habeen iyo maalin buu u yeelay, yacni fi lmasxi cala alkhufayni. Wa can Thawbaan mowlaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam qaal: bacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuu diray, sariyatan, sariya ayuu diray. Faamarahum, wuxuu amray, an yamsaxuu, inay masaxaan, cala alcasaa'ibi, cimaamadaha, yacni alcamaa'ima, cimaamadaha korkooda inay masaxaan ayuu amray, iyo watasaakhiini, yacni alkhifaafa, khufafka inay masaxaan. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wasaxaxahu alxaakim, Xaakim ayaa saxiix yeelay. Xadiidkanna kii hore muu la mid yahay, wuxuu kaga bedelan yahay nabiga wuxuu diruu yihi sariya. Sariya ciidanka yar baa la dhahaa. Ciidankaa sariya waxaa loogu bixiyey asraa bicabdihi leylan, waxay ahayd habeenka oo la socdaa yaa la dhahaa. Habeenkii bay soconayaan maadaama dad yar oo gaadmo iyo ilaalo iyo gabasho ku jiro ay yihiin, saasaa loogu bixiyey. Nabiga wuxuu amray sariyada inay cimaamadaha dushooda masaxaan, khufafka korkoodana inay masaxaan. Waa weysada markii la joogay cimaamada korkeeda la masixi. Macnaheeda waxaa weeyaan cimaamadda markay kuu duuban tahay, cimaamadda madaxa lagu duubtaaye, markay kuu duuban tahay, markii aad joogto masixi, cimaamadda korkeedaad masixi. Waanan soo marnay meel yar intaad gacanta farta ka geliso inaad jirkii meel ka mida qoyni. Markuu waajibkaas sidaa kaaga dhaco dabadeed, markaasaad cimaamadii korkeeda masaxa ku camimi. Cimaamadii kuu duubneed meel baad ka yarfeedi, tintii meel ka mid aad biyaha gaarsiini, kadibaa gacantii intaad qoyso cimaamadda dusheed aad marmarinaysaa. Qofkana markaad masaxaysana waxaa weeyaan biyihii intaad gacanta ku shubtood ka daadiso ayaad kor ka masixi. Kor iyo hoos in laga masaxay madhabta Shaaficiyada qabtaa, waad garanaysaa sida loo masaxo. Kayfiyada siday ahayd? Labada gacmood midna hoos ciribtaad ka saari, midna kor. Midna kor baad xaggan waxaad u wadaysaa taad faraha saartay dhudhunka korkiisa, midaad ciribta ka bilowdana xaggan farahaad u wadi. Labadaa goor bes jiidmada eh sidaa uu ardayga tilmaamay, intaasaa kaaga filan. Wa can Thawbaan radia allahu canhu qaala: bacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa diray, sariyatan, sariya ayuu diray. Fa amarahum an yamsaxuu, wuxuu amray in ay masaxaan, cala alcasaa'ibi, cimaamadaha, yacni alcamaa'ima, watasaakhiini, yacni alkhifaafa, khufafka inay masaxaan ayuu amray.
Wa can Cumar radia allahu canhu mawquufan wa can Anas marfuucan: idaa tawada'a axadukum, midkiinoo markuu weeseysto, falabisa khufayhi, labadiisa khuf uu xirto, falyamsax calayhimaa, ha masaxo, walyusalli fiihimaa, ha ku tukado, walaa yakhlachumaa, yuusiibin, ilaa in shaaa, hadduu doono, ilaa min janaabatin, jinaabo inay timaado ma ogiye. Cumar radia allahu canhu, Cumar bin Khadaab saaxib lmanaaqib, wuxuu leeyahay marfuuc isagoo ah xadiid marfuuc iyo mawquuf iyo maqduuc haddaad maqasho waa min shu'uuni matni waay, matnigaa iska leh. Xadiidka waxaa suuragal leh in lagu dhaho waa mawquuf. Maxaa laga wadaa? Xadiidka mawquufka ee saxaabigu ku egyahay. Waxaa laga yaabaa in lagu dhaho waxaa weeyaan marfuuc oo nabigu gaarsiisan yahay, maqduuc taabicigu ku egyahay, saxaabiba ma gaarsiisna. Waxaasoo idil yaa leh markii musdalax xadiidka la joogo min shu'uuni lmatni waay, waxyaalaha matniga ku saabsan waay. Waxaa sidaa ka horjeedaa oo min shu'uuni sanadi ah mursal iyo munqadic iyo mucallaq iyo haddaad maqasho waa xagga sanadka. Mursal xaggaasuu ka go-an yahay, wa mursalun minhu saxaabiyu saqad. Dhinaca kale munqadic haddaad maqasho dhexduu ka go-an yahay, mucallaq gadaal dambuu ka raaraaracaa. Arrimahaasna waxaa iska leh waa min shu'uuni sanadi waay, sanad iyo matni musdalaxa markii la joogo xadiidka arrimahaas saasay u kala leeyihiin. Marka xadiidkan Cumar asagoo ah mawquuf, Anasna uu yahay marfuuc, wuxuu yidhi nabiga: idaa tawada'a axadukum falabisa khufayhi falyamsax calayhima. Axadkiina markuu weyseysanayo oo uu xihan yahay laba khuf, ha masaxo labada khuf, hana ku tukado labada khuf, yuu siibin hadduu doono ilaa min janaaba. Janaabada ayada waa loo siibi, oo hadday jinaabo imaato oo macnaha ama qofkii jimaac uu la imaado ama minidiiba ay ka imaato, inuu qubaystaa la rabaa, qubaystaa ku waajibi. Qubays marka la rabana jirka o dhan in biyaha lagu camimo waxay ka mid aheed min furuudi lgusli bay ka mid aheed. Sidaa darteed meesha qofka uu saaran yahay inay biyo gaaraan baa la doonaye, markaa waa in la siibaa. Idaa tawada'a, markuu weyseysanaya, axadukum falabisa khufayhi, labadiisa qof uu xirto, falyamsax calayhima, labada qof dushooda ha masaxo, walyusalli fiihima, asagoo qaba ha ku tukado, walaa yakhlachumaa, yuusiibin in shaa ila min janaaba. Wa can Abi Bakrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu rakhasa lilmusaafiri, musaafirka inuu u ruqseeyey 3 ayaamin walayaaliyahunna, 3 maalmood iyo habeenahooda, walilmuqiimi yowma waleyla. Idaa tadahara, markuu dahaaro qaato, falabisa khufayhi, an yamsaxa calayhimaa, inuu masaxo labada qof dushooda. Kuwii hore buu xoojinayaa xadiidkani. Wuxuu leeyahay nabiga wuxuu u ogolaaday qofka musaafirka ee 3 maalmood iyo 3 habeen oo uu siibayninoo kor uu ka masaxayo. Qofka muqiimka ena habeen iyo maalin, waa marka uu weyseysanayo, laba qofna uu xihan yahay, kor unbuu ka masixiye, ma siibay. Wa can Abi Bakrata, Abi Bakrata ninka la dhaho magaciisa waxaa la dhahaa Nufeec, Nufeec binu Xaarith. Bakradanna waa cajaladan bahashan la dhaho biyaha wadaanta lagu dhaamiye ee ceelasha. Waxaa loogu bixiye oo loogu kuniyeeyey Daa'if ixsaarka markii lagu sameeyey ee halkaa muddo lagu horjoogay, yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iclaam uu bixiyey, uu leeyahay ciddii derbigan ka soo boodo Daa'if waa hadduu xataa addoon ahaa waa xor, waana la badbaadinayaa. Rag isagan uu wato ayaa derbiga ka soo booday, saasaa loogu bixiyey. Annahu rakhasa lilmusaafiri 3 ayaamin, maalmo 3 ah ayuu u ruqseeyey nabiga musaafirka. Annahu rakhasa, wuu u ruqseeyey, lilmusaafiri 3 ayaamin, 3 maalmood, walayaaliyahunna, iyo habeenahooda, walilmuqiimi yowman waleyla. Idaa tadahara, markuu qofka dahaaro qaato, falabisa khufayhi, an yamsaxa calayhimaa, inuu masaxo u ruqseeyey. Wa can Ubayi binu Cimaara radia allaahu canhu annahu qaala: yaa rasuula Allah, amsaxu cala alkhufayni, labada qof ma masaxa? Qaala: nacam. Qaala: yowman, maalin maan masaxaa? Qaala: nacam. Qaala: wayowmayni, laba maalin? Qaala: nacam. Qaala: wahalaaثata ayaamin? Qaala: nacam. Wamaa shi'ta. Akhrajahu Abu Daawuud waqaala laysa bilqawiyi. Xadiidka waa daciif. Xadiidkan wuxuu ka horjeedaa tawqiidkii in la waqtiyeeyo oo musaafirka 3 maalin looga dhigo, muqiimkana yowm iyo habeen, yowm waleyla looga dhigo ayuu ka horjeedaayo. Wuxuu leeyahay wamaa shi'taa la dhahay, intaa doonto, intaa doonto ma aha. Haddaan marka soo khulaasayno khufka xirashadiisa, khufka waxaa weeyaan dadka arkaa arkee waa bahal kaba ah oo la gashado, sigsaantana way ka sarreeyaan, sigsaantana way ka sarreeyaan.
Kabahana way ka hooseeyaan. Qofka noocaas oo kale ee waa lagu socdaa, xataa kaba mararka qaar lagama dulgashadaba, waad ku soconi kartaa ayagoo keligood, waad ku socon kartaa ayagoo sidaa ahaa. Shareecada ay ku ruqseysay inaad ku socotood, ku tukatood, masaxdo oo aan la siibin. Sida ay ku ansixi kartaana waxay tahay, awalan marka hore intaadan gashanin ka hor weyse dhammaystiranaad weysaysani. Markaad wada weysaysatood lugahaada masaxdaad gashani labadii qof. Marka aad gashato waxaa lagu ogolyaa la yidhi haddaad musaafirtaho 3 habeen iyo 3 maalmood. Muqiim haddaad tahood guriga joogto, qabowye iyo wax jiro arrimaha aad yeelina, habeen iyo maalin markaad joogto kadib waad bedeli kartaa. 24 saac waa inaad bedeshaa. Intaa markay tahay, maxaad samayni? Goormay marka muddadii kuu bilaabani? Muddada saddexda habeen iyo saddexda maalmood haddaad musaafir ahayd, goormay kuu bilaabani? Waxay kuu bilaabani weysadaa markay kaa burto. Weysadan hadda aad weysaysatay markay kaa burto, bilowga xadadkaasay kuu bilaabatay muddadii. Bacdi saasay leeyihiin. Bacdina waxay leeyihiin haddii markaa intay weysada kaa burto aad weyse la cirbini haynin, waxay kuu bilaabanaysaa masaxa ugu horeeyo. Ma fahmaysaa? Masaxa ugu horeeyay kuu bilaabani, ma ahee xadadkay ku bilaabani. Labadaa arrin waa labada arrin oo la isku hayo, waa muddada bilowgeeda. Muddada bilowgeeda haddaan dhahno marka muddada waxay ka bilaabanaysaa markaad masaxdo, say noqoni kartaa?
Marka kasoo qaad toban saac kadib aa masaxde, waxay weysadii kaa go'day casirkii marka.
Casr markii la tukada kadib yaaba weysadii kaa burtaba. Aye.
Marka masax hadduu noqdo maqribkii kaa.
Maqribkee kaaga bilaabani, waa sidaa weeyaan. Maqribkee markaa kaaga xilliga aad masaxaysa ee kow lagaaga dhihi. Haddaan dhahno dhinaca kale, sida kale waxaa weeyaan haddii waxay kaaga bilaabani xadadkana maxay noqon lahayd? Weysada markay kaa burto ugu horeysaba haddaad kow ka dhahani, 24-kii saaca habeen iyo maalin ahaa haddaad qorani, hadda meeshaa wixii ka bilowdo way. Waxaa kale iskaalsaha kuwan la dhaho sigsaanta ma gelayaan mise ma gelayaan? Bacdi culummada ka mid eh waxay leeyihiin waa gelayaan iyagana. Kabaha buudka ee dadan sidii oo kale shuruud unbay lahayd qofkan uu lahaa, shuruuddiina wixii oofsado idil waa la mid. Oo maxaa ka mid ah shuruudda? Shuruudda waxaa ka mid ah intii weysada la dhaqi jiray inay asturayaan, biyaha inay u gudbaynin, socodka inay reebaynin, oo socodka tataabiculmashi yumkinu tataabiculmashi calayhima, fiqiga waa kii dhihi jiray. Umuurtaa wixii laga helo idilaa la masixi. Kayfiyadee loo masixi? Kayfiyada waxaa weeyaan kor in laga masaxaa badan, laakiin haddaad dhahdo kor iyo hoosaa laga masixi, waa inaad ciribtana gacan saartaa, gacanta qaybta kalena faraha korkood. Tii faraha korkood aad saartay kor berka dhudhunka aad u jiidaa, tii ciribta aad saartana berka faraha aad u jiidaa. Intaasaa masixina kaaga filan. Muddadana waa habeen iyo maalin haddaad muqiim tahay, haddaad nag tahana waa 3 maalmood iyo 3 habeen. Wax annaga aad iyo aad aan u isticmaalna ma aha. Welidaabaa baababka aan la isticmaalina fiqiga u adag mar walbaba. Baabkan wuxuu u adkaaday isticmaal la'aanta. Baababka la isticmaalo sida salaada oo kale mar walba waad samaysaa, salaada iyo weysada iyo way fudud yihiin, laakiin waxa aan inta badan la isticmaalin sida xajka oo kale iyo oo nagu yar zakada iyo mar walba fiqiga meelaha wuu ka adkaadaa. Marka adeegiisa waxba weyn ma sii aha. Muhiimadda waa intaa inaad fahantaa qaabka asaga uu yahay. Waxaa weeyaan nooca sawirkiisa markaad qaadato kabaha buudka iyo cid wax walba oo asturayo intii faradka ahayd asturayo oo idil yaa kuu gelayaa. Masaxana kayfiyada loo masaxayo waa intaa, muddadana waa intaa. Wallah subxanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka watuub.